Golayaasheena maanta la isku feedho, hadday joogi lahayn 20 haween ah, nabadaa badan lahayd. Waatan anigu aaminsanahay. Waan u mahad celinayaa Siyaag, waxaan uga mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa caawa madashaa quruxda badan ay abuureen. Waxaan uga mahad celinayaa inay isu keeneen labeentii aqoon-yahankii bulshadan ay lahayd. Waxaan rajeynayaa in aragtiyo badan oo bulshada wax u tara, oo Somaliland wax u tara, oo innaga wax u tara, oo mustaqbalkeena wax u tari doona inay ka soo bixi doonaan. Mawduuca kolley xaggan ku qoran waxaa si wanaagsan uga hadli doona oo cilmi badan iyo xog badan ka heli doontaan dadka panel discussion ka niman doona oo runtii aqoon-yahanaa wax badan ka hadli doona. Marka laga yimaado xilalka kale magacaabista, markay noqoto golayaashan wakiilada oo hadda arkayno, arrintan waxaynu u baahan nahay, dhan baan ka istaagaya anigu iyo inaan abuurno wax la social acceptance, bulshadu inay aqbasho. Haddii haweeney badan oo ka badan ilaa 10 ay golayaasha inoo fadhiistaan, maxay kordhin karayaan? Maxay qaban karayaan? Iyay turjumi karayaan? Iyay fariintooda gudbin karayaan? Somaliland maxay tari karayaan? Haweenka waxaynu u baahannahay acceptance-ka noocaasa ama aqbalaadda noocaasa bulshada dhexdeeda inaan ka fulino. Haweenku waa awood, waa dhiirigeliyayaal, waa nabadoono. Golayaasheena maanta la isku feedho, hadday joogi lahayn 20 haween ah, nabadaa badan lahayd. Waatan anigu aaminsanahay. Haweenku waa lafdhabarteen iyo nolosheenna, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa oryooyinkeen. Waxay inala hagaajiyaan mooye waxba inaga xumeyn maaya. Haweenku, kelmaddeeda caawa waxa weeye, haweenku ma ahan goolkii loo baahanayay maalmaha doorashooyinka, laakiin haweenku waxay noqon doonaan halyeeyadii loo baahday, Somaliland u baxay, bulshadeeda u kacay, wax badan qaban doona. Anna waa idinku kalsoonahay, idinkuna isku kalsoonaanba insha Allahu tacala rajeynaya.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.